Khalaas, wixii markaa ka dambeeyo Lamine Yamal dambe, saxbiyaal, markaa way adag tahay inaad dib u aragtaan, sababtoo ah kulanka Newcastle ma arki kartaan oo jaambaha oo biri ah ciyaari doontaan. Sidoo kale laba kulan oo markaa xitaa horyaalka ah Yamal, saxbiyaal, markaa lama arki doono, sida markaa runta xogtan ay leedahay. Haddaba kana waa squad kooxda Barca waaye: Joan Garcia, Szczesny, Kochen, Ronald Araujo, Cubarsi, Christensen, Gerard Martin, Kounde, Eric iyo sidoo kale Jorfi miday leeyihiin, Pedri, Fermin, Casado, Olmo, Frenkie de Jong, Marc Bernal oo lagu daray, Ferran Torres, Robert Lewandowski, Raphinha, Marcus Rashford iyo Rooney oo lagu daray, hebelow markaa Fernandes. Calaa taxaal, midda waxay ku caddaynaysaa inuusan Yamal markaa squadka isku jirin, laakiin kooxda Barca, saaxiibyaalow, ama Yamal ha joogo ama ha maqnaado, iyaga markaa waa isugu mid. Oo waxaaba tusaale kugu filan kulanka ugu dambeeyey, Yamal hadduu kulanka uu joogi lahaa, at least gool waa dhala ama waa caawi lahay, laakiin lix gool ee Barca ku badisay Yamal la'aan, weliba Valencia oo ah mid kamid a kooxa ugu adag. Inkastoo markaa Valencia iyo Barca ku jilcaan tahay, haddana Fermin Lopez laba dhalin doono, Lewa laba dhalin doono, Raphinha markaa laba dhalin doonaa. Saasaa marka ay ku caddaynaysaa inay Barca weli markaa awood badan tahay. Nin Barca, saaxiibyaalow, waxyaabaha aan lagu joojin karin waxay tahay waxyaabaha markaa awood saaray Champions League waxaa waaye xidig kasta markaa goola ka filinaysaa. War hindiga maanta miye caawin ama goola ka filinaysaa. Kounde soo difaac maa, gooli caawinaa ka filinaysaa. Taasoo marka ku caddaynayso Barca ciyaartooyda marka inay u diyaarsan yihiin nidaam ah in markaa mid kasta markaa uu gool u dhaliyo. Afka hore fiiri, Rashford waa ku dhalina, waa ku caawinaya. Haye, Lewa waaba laga soo gaar, waxaa Raphinha shaqadiisa, waxaa Fermin Lopez iyo Olmo ilmeeba ka biistaan. Yaa kaloo marka aan ka tagaya? Cunuga Rooney bisa dhimaniyo. Rooneygaas hadduu dharis asagana barto, waxaa markaa Barca celin doona malahan. Niyo marka saxbiyaalo, Barca kolay kulanka Newcastle waa lagu baraabeyn doonaa inay socon karaan Yamal la'aan iyo sidoo kale Yamal inay markaa ay u darsan doonaan. Midna ogow, Newcastle kooxaha jilcan ma horaan kugu sheegay, Liverpool shan balaayada ah, weliba iyadoo red card qabtay si fiican markaa u leeshay, ummadana markaa ka yaabiyeen. Marka Newcastle Barca, saxbiyaalow, wuxuu noqon doonaa habeen markaa mucjiso ah oo markaa noqon doonaa. Bal waa arki doonaa habeenka wax markaa dhici doono. Sidoo kaleeto ma og tahay Lamine Yamal inuu markaa uu leeyahay jaambaha waxaan kusoo celin doonaa kooxda Barcelona, inuu dhaha maaragtay Barca horena waan kugu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa, way ka go'an tahay in sanadkan ay qaadaan UEFA Champions League. Barca cudurdaar dambe ay leeyihiin ma lahan, sababtoo ah Hansi Flick tiimkiisa waa tiim isku xiran waaye, waa tiim awood badan waaye. Saa hor kugu sheegana, waa tiim markaa wax kasta markaa laga filayo waaye. Barca sanadka haddaba hadday usoo bixi lahaan finalka, halkaa waxaa ka dhici ciyaar cadaaba oo waxaa iswajihi lahaa PSG iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Sidoo kale tan, saxbiyaalow, waxyaabaha niyo yani lagu saadalay in kooxda koob weyn qaadayso waxaa kamid mataqaanaa in kooxda hamigooda u yahay horta hami koob. Hadda Barca sanadka hadda fiiri, markuu bilaabanayay wallahi cidna misdhayn Barcaasaa noqon doonto. Aniga khaasatan Mbappe markuu imaaday waxaan dhahay koob kastoo laga dhigo gudaha Spain waxaa iskala Real iskalaan dhahay. Mbappe arka waa naxay, Vini Jr arka waa naxay, Rodrigo arka waa naxay, Arda Güler xisaab isku toosistay, Endrick khalasaana Barca oo dhamaatay. Laakiin kubadda cagta iyo adduunyada markaa wax la saadaalin karaya ma aha. Anoo saas dhahayay, Ilaahay wuxuu qadaray raggii aan saa dhahayay iyo raggii aan yesaayay inay awood bataan, weliba in afar kulan markay isqabtaan afarta kulamo la garaacay, home iyo away loo maray, saddex koob laga qaaday, haye, Supercup Spain laga qaaday, La Liga laga qaaday, Copa del Rey laga qaaday, weliba xitaa dhowr kulan min shan gool loo dhiibay, waa la bahdilay, waxba looma reeban. Feri weliga Allah markaa quusani, waayo waxa berita hore dhici doono adi markaa ma qiyaasi karaysid. Calaa ayati xaal, warkayga waxaan kusoo koobayaa Barkii Newcastle kulan halis badan noqon doonaa, waana sababtaan u dhaha jaambahan qaabka cusub waa ka helay. Sababta u dhaha sababtaan waay, sababtoo ah kulamo naar naara soo baxayo iyadoo aan la gaarin meelihii ugu halis badnaa. Groupka bis hadda tablekan qaabkan 1 ilaa 36 aaba naar naar ah. Waa arki doona waxaa dhici doono kulanka Newcastle. Barca soo saadaali yaa markaa guush raaci doontaa insha Allah. Markaa beriyaha si fiican waa hadli doonaa hadduu markaa Ilaahay yiraahdo. Waayahay, marka inta aan hal mar ka bixin kooxda Barcelona, hal mar aan fiirino ninka ay leeyahay Hansi Flick. Hansi Flick wuxuu noqday ninkii aan la filaynin, laakiin meel weyn uu soo baxay kooxda Barcelona. Bal meeshaan fiir, waayahay, 64 kulan guud ahaan uu leeliyay kooxda Barcelona, 187 gool u dhaliyay ninkan. War ninkan waxyaabaha aan u gaarin waxaa waaye goolashiisa afka hore waaba hadda seasonka already 10 gool wax ka badan ay wata hadda markaa fiirinaysa. War hal kulan lix gool ninkan dhan la todoba hal kulan wuxuu dhan la todoba gool ninkan. War ninkan ninkii Barca sideed gool u dhiibi waaye. Hansi Flick macallin mentality sare waaye, waa macallin laba aan qaadanin waaye. Lamine Yamal haddaa soo daahdo, hooyadaa u sheegaysaa waa is wax ka gal ma lahan. Xitaa hataa marka hore safka ku jirtay wuu kaa saaraa ninkan, waayo kulanka ugu dambeeyay ee Valencia Raphinha midda lagu sameeyey macalinka. Marka macalin kaftana hamoodin. Isla Barca weli aan ka bilaabnay, Erling Haaland ayayay nin inkastoo Alvarez warar qaar ay leeyihiin, laakiin Barca haddana, saxbiyaalow, ninkii ahaa madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta wuxuu ballan qaaday leeyahay mustaqbalka inuu Haaland kooxda u keeni doono. Horta nin taageerayaasha Barca markastana adinka ka hadlay, waana marka ugu dambeysaan ka hadla Erling Haaland iyo Barca markaan ugu dambeyso. War adi maskaxda maa ku fadhisa, maxanuunsanta adiga? War Haaland hay, Haaland weydi aqbalhay, yaa idin diiwaangelinay Haaland? 2 sano kadib, 3 sano kadib inaad u dhaqaaqi doontaan ma sheegin, oo aad City ka barbari doontaan ma sheegin.
Laakiin Haaland oo formkan ku jiro, Haaland, war Haaland mustaqbalkiisa City isku dhiibay 10 sano ka badan oo saxiix muwaalanta adiga nin Haaland marka meel u socdo malahan, marab inaan isku xiijiyo Haaland weliga Allihii City ahaan doonaa. Dhinaca kaleetana haddii markaan aan fiirino kooxda Real Madrid, ayaya Real kadib guushii xalay, taariikhda jaambaamka la fiirinaya saaxiibyaalow, 200 oo guul ee markaan runtii ay gaareen, midaasoo ku caddeynayso Real markaa inay yihiin boqoradda UEFA Champions League. Okay, xitaa saaxiibyaalow markii la fiirinayo dhankan iyo dhibcaha ugu badan cidda shaqaysta, hataa marka iyaga waaye, kulamada ugu badan marka iyaga ciyaari, goolasha ugu badan marka iyaga dhaliyay. Niyo marka waxaa moodaa saaxiibyaalow Real baalka markaa inay iska haystaan oo markaa sidii ay doonaan ay ka yeelanayaan. Laakiin Real saaxiibyaalow, runta Rabbi agu jecele, yacni wixii Ilaahay qadartiisa ama sheegin aniga ma dhahay qadartaan hor istaaga, ma dhahay aniga wixii yani Ilaahay u qadaro ma diidani. Laakiin saaxiibyaal adinka xisaabtiisa marka waa dhamaatay. Waxaan rajeynayaa dhowr sano soo hadal jaambo ilmi saari doontaan, sababtoo ah jaambaha saaxiibyaal marka waa lasoo wada xoogeystay. Arsenal aarto marka inay daldalto, City waa joogtaa, PSG dhadhan waxaa maqli jiray mukulaal meeshay mac ugu bartay mac ugu baqsisaa. PSG dhanka dareentay cid kasta marka baalkan waa lasla bartay saaxiibyaal, markaan muddooyin waa ka maqnaan doonaa. Dhinaca kaletana Xabi Alonso wuxuu markaan u xaqiijiyey Eduardo Camavinga iyo sidoo kale Jude Bellingham in kulanka soo socda markaa ay diyaar noqon doonaan ama markaa qayb ka mid ah ka ciyaari doonaan. Waa war farxad la usoo yeeri waayey kooxda Real Madrid, waayo Real saaxiibyaal markaan waxay rabaan inay wax badan sameeyaan. War maanta oo kale xitaa kan dad kugu damiisan inuu kaa maqnaan martid, sababtoo ah xilliyada noocan oo kale saaxiibyaalow waa xilli ciyaaraha jaamihiin waaye, tartan kasta cusub yahay, haye League Cup-ka cusub yahay, FA Cup-ka cusub yahay, Copa del Rey cusub yahay, tartan kasta cusub yahay. Marka xilliyadan oo kale marka waa u baahan tahay ciyaartooydaada dhammaantood marka inaa haysato si aa u kala nasiisid. Okay, fiiriya, Raphinha oo kale nin weyn uu ku yahay, waxay ciyaarsiisanaysaa La Liga iyo Champions League. Okay, haye Rashford oo kale waxaad ciyaarsiinaysaa Copa del Reygan iyo haye horyaalka ka ciyaarsiinaysaa markuu jaambaha kun weyn uu kugu soo wajahay oo kale. Marka mar kastoo ciyaartooy badan ay haystid waa mar kastoo aa faa'iidayso waaye. Waxaa tusaale kugu filan xalay wax markaa dhacay Arsenal bedelada marka ay samaysay markaa inay ku faa'iiday. Sidoo kaleeto haddii awaayi markaan fiirino ninkii ahaa Federico Valverde, wuxuu markaas Xabeel horta u sheegay inuu ku qanacsan yahay inuu markaa uu ka ciyaaro booska qadka dhexe, aad uu markaa u qanacsan yahay. Laakiin Xabeel wuxuu markaa u sheegay inuusan markaas jecleen inuu ka ciyaaro right back. Wuxuu leeyahay in right back ma jecel Xabielo, laakiin markay imaado baahida kooxda inay ii baahan tahay waa ka ciyaari doona. Runtii waxaa markaa dareemaysaa inuu yahay ninkan kabta markaa dhiig leh, weliba seasonkan saaxiibyaalo marar badan oo ka ciyaar right back, taasoo ku caddeynaysa ninkan inuu markaa kooxda u yahay nin markaa joker ah oo boosas muhiim ah ugu ciyaari karaay. Macallimiinta adduunyada Ilaahay u jecel yihiin ciyaartooy markaa boosas badan ka dheeli karaay. Mar kastoo aad ka ciyaari karto boos badan waa mar kastoo yani garoonka aad ku jiraysid waay. Hadda Eric Garcia kooxda Barca fiiri, right back ku ciyaari karaa, haye CB ku ciyaari karaa, qadka dhuxu kuusoo gali karaya, waana wax fiican markaa. Sidoo kaleeto waxaan rajeynaa markaan hadalkan inuusan u farxad badneen taageerayaasha kooxda Real Madrid oo way markaa maxaa dhacay ninkii ahaa Alexander ta Arnold. Intaana Arnold gudagelin, ma og tahay ninkii ahaa Antonio Rudiger 3 bilood in loo jaray? Okay, kana waa kana fiiri, 6 isbuuc ilaa iyo 8 isbuuc uu ninkan dhaawac ku maqnaan doonaa. Muruqa ninkan dhaawac soo gaaray. Ayayayaya, taa nasiib malaha saaxiibyaalow. 2000 ka horreysay keedoo kusoo bilaabanayay kulankaa markuu ciyaari lahaana saaxiibyaalow waa kana isagoo markaa wax yar ciyaar u dhaawacmay. Taa marka waqti waayaa markaa runtii ma saacidayaan. Sidoo kaleeto ninkan wuxuu markaa u sheegay inuu soo laaban doono markaa isagoo markaa sidiisa hore ka awood badan leh. Sidoo kaleeto ninkii ahaa markaan Gullit wuxuu saaxiibyaalow kabaha la dulmaray ninkii ahaa Dani Carvajal. Wuxuu leeyahay ciyaartooy sidaan khibrad u leh oo intaan ciyaaray in qalad noocaas oo kale uu galo waxaa la dhihi karaa waa wax markaa stupidnimo uu leeyahay. Runtii Carvajal ku dhaga hadlayay Carvajal kadib xalay Rulli waxa markaa uu ku sameeyey in markaa sanka uu teesto ugu dhuftay ilaa marka dambe ninkan uu jiray. Real xalay habeen qurux badan umahan, way iska guuleysteen mooye, red cardna waa qaateen. Sidoo kaleeto xidig muhiimna waa ka dhaawacmay, laba xidig oo markaa isku boos ah ee markaa ay weyn doonaan hadduu markaa Ilaah uu yirahdo. Carvajalow, maadaama ninkan uu dhaawacmay adaa la isku haleynahay adu markaa inaad red card qaato wax qurux badan lema ahan. Iyo midda kale saxibyaal, Real Madrid red cardkan maxaa ku imtixaamay? 11 kulan keliya uu macalinkan Xabi Alonso tiimka uu joogo afar red card ay marayaan. Macalinka maa lagu xumeynayaa mise waxaan yani ciyaartooyda ugu talagalay? Anigu waa yaabanaya saxibyaalow, khaasatan Dean Huijsen fin cindi loo asaga waay hurdaay hurdaay laba red card oo maraya. Marka intaa kadib hurdaya markaa ma loo cudurdaari kara saaxiibyaalow, sababtoo ah Xabi Alonso ninkaa baxar markaa uu sii gelinayo. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Jose Mourinho saaxiibyaalow markaa wuxuu ku dhow yahay inuu Benfica markaa macalin u noqdo. Jose Mourinho koox laga burinayo iyo koox uu macalin u noqonayo asiga maxaa markaa kala haysto? Fiiriya hadda inta uu shaqo la'aanta u yahay bil ma dhamo, bil maxay tahay, wiigyo ma dhamo. Haddana way ahayd Agosto dabiiqadeeda ahayd. Fiir waa kan haddana shaqo u helay ninkan Jose Mourinho lahay. War Jose Mourinho saaxiibyaalow horaa laga burina, horu shaqeeyala ninkan. Aaraj macallimiinta dhan Jose alma iska noqdaan, laakiin saaxiibyaalow ninkan waa inaan dambe waxba kama xirinaya. Meel kasta ee ninkan bariis kusoo gal ninkan waa adaalay. Marka Kooxdiisa hore ee Benfica, saaxiibayaal, mar kale uu saaxiibayaal uu macallin noqon doonaa. Benfica markaa macalinkooda markaa saaxiibayaal iska buriyeen. Sidoo kale Jose Mourinho, saaxiibayaal, kulankiisu hore markaa wuxuu la ciyaari doonaa kooxda Chelsea Champions League. Markaa is wajihi doonaan Benfica vs Chelsea. Kooxdiisa hore markaa runtii ninkan uu wajihi doonaa. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu markaan ka hadlay Antonio Conte, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay markaa tababaro markaa top class ah oo weli markaa cajiiba. Sidoo kale wuxuu leeyahay astaantiisa had iyo jeer waa mid guul ku dhahantuu leeyahay. Waxaa tusaale kugu filan sida hadeertaan Napoli markaa uu guul uu hogaamiyey. Dhinaca kaletana wuxuu markaa ka hadlay Kevin De Bruyne inuu markaa uu yahay xidig markaa cajiiba, sidoo kaletana wax badan kusoo kordhin karaya kooxdiisa. Wuxuu markaa u sheegay in cajiib uu yahay De Bruyne, khaasatan baasaskiisa, sidoo kale caawintiisa, goolashiisa, inuu markaa uu yahay ciyaartooy dhammaystiran leh, wax badan markaa qaban karaayo. Sidoo kale moogtahay legendkii weynaa ee Kevin De Bruyne inuu Itixaad uu kusoo laaban doono markaa calaa Itixaad saxbiyaal habeen dambe markaa waraa jiro. Caawa waa ku raaxaysan, xala waa ku raaxaysan, habeen dambena waa ku raaxaysan doona markaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Thierry Henry wuxuu markaa u sheegay Arsenal wax dambe oo cudurdaara inuusan u harin, in tartan kasta markaa laga rabo inay ku guuleystaan. Khaasatan wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay waa inay ku guuleystaan oo la tartamaan markaa uu leeyahay labada kooxood kale, Liverpool iyo Man City. Cid dambe oo markaa Arsenal cudurdaarka yeelaysan ma lahan markaa uu leeyahay legendka hore kooxda Arsenal iyo kooxda Barcelona ee markaa Thierry Henry. Sidoo kaleetana ninkii ahaa Inaki Williams waa ogeedeen kulanka ugu dambeeyay inuu booteenay, yacni intaan ciyaarin kulanka Athletic Bilbao iyo kooxda Arsenal ee markaa xalay dhacay inuu booteenay, Arsenal booteenay, laakiin ninkii waa u dhaw, waxaa la yidhi waa laga war sugaa. Hadda markaa asaa hadla, wuxuu leeyahay waxaan u ciyaarnay si fiican markaa uu leeyahay, laakiin kadib goolkii markaa naga dhaliyey annaga, wuxuu leeyahay markaa waa nii jabnay, laakiin weli markaa waxaa noo harsan 7 kulan. Waxaan runtii u imaan halkaan inaan tartanno ee anaga halkaa uma imaanu leeyahay markaa in keliya anaga aan daawano leeyahay. Marka bal waa arki doonaa waxa marka ay samayn doonaan kulmada xiga kooxda Athletic Club. Gabriel Martinelli, xidigii markaa saxibada xalay guusha farta ka saaray kooxda Arsenal, isagoo markaa badal kusoo galay keliya 19 daqiiqo ku sameeyey caawin iyo sidoo kaleba gool. Ninkan wuxuu markaan leeyahay runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan guusha kooxda aan qayb ka ahay, inaan dhaliyey, inaan caawiyey. Sidoo kale waxaan mar walba isku dayi doonaa inaan caawiyo runtii markaa kooxdeedu markaa uu leeyahay. Sidoo kale ninkan saaxiibayaalow markaa Arsenal waa adkaatay, sidoo hore maahan. Martinelli markaan shaqaa ka diyaara saaxa la arkaysay, haye Trossard shaqaa ka diyaara saaxa la arkaysay. Labadooda midna wuxuu ciyaara 25 daqiiqo, midna markaa wuxuu ciyaarayay 19 daqiiqo. Mid kasta markaa ama waa dhalinaya ama waa caawinaya. Hadda kan waa dhali, waa caawiye. Trossard markaa waa dhali, waa caawiye. Taana waxaa keenayso ciyaartooyda tirada badan markaa ay u joogto kooxda Arsenal. Waa in ninka saaxiibayaalow booskiisa uu markaa u dagaalamaya. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Ronald Araujo maa Liverpool ku biiri rabo. Waqtigii ugu dambeysay warkii yaab kala soo bax ka uu ahaa. Xogtan waxay markaan leedahay Liverpool waxay diyaar u tahay ama ay qorsheynayaan lacag gaaraysa 43 milyan markaa inay u gudbiyaan kooxda Barca, iyagoo markaa damaacooda u yahay inay soo qaataan ninka ay leeyihiin Ronald Araujo. Warkan waxaan kuu sheegi karaa inuu yahay waxa kama jiraan ama inuu fake uu yahay, sababtoo ah Barca oo Inigo Martinez uu ka baxay, bedelkiisu aan loo keenin ninka ay leeyahay Hansi Flick. Hansi Flick oo ilaa hadda Inigo Martinez ka xanaaqsan tiisa, in Araujo baxa ma kula tahay? Macquul ma ahan. Araujo meel uma socdo. Barca in ninkan fasaxaan waxaa ka dhow in ay Barca kulligood ay halaagsamaan, yani wax macquula ma ahan. Marka khaasatan haddana Janaayo kale waxa uu waa waxa aqliga biniaadamka kaliya. Marka haddii aa warkaan aragtid ama meel kale ku aragtid, ogow inuu warkaan uu yahay waxba kama jiraan ama marka inuu fake yahay. Ogow ninkan dhiigga saxda ee Barca ninkan ku jiro dagaal hooyadiisa aabiis waay. Nafta hadduu u huraya kooxda Barca ninkan uu huraya asaga Gavi ragga waxay ka mid yihiin, xitaa Raphinha ku dar. Barcelona aan u ogoleen guuldaro dhan. Raphinha wuu isku ooyaa haddii Barca laga badiyo, kanna waa dagaalamaa. Gavina qoorta hataa hadda ka jabto waa ogolyahay Barca darteeda. Marka saddexdaa sacbeel markaa rag markaa caadiya maaha. Sidoo kaleetana ninkii ahaa Harry Kane aa markaan hadla, asaga wuxuu leeyahay Chelsea taageerayaashooda markaan wuxuu leeyahay ima jeclo, laakiin mar kastoo i jecleen taa aniga way isii dhiirigelinaysaa wali runtii, waayo taa markasta aniga dhiirigelinaan kasii qaadaya oo waxaaba isku dayayaa inaan markaa aan sidii hore kasii fiicnaado. Harry Kane bilaasha buuq isugu furaysa, wax ku necebna ma lahan, dadka inta badan waa ku jecel yihiin. Harry Kane waa ciyaartooy saaxiib markaa wax mucaaradka aan lahayn waay niyo. Marka ani ahaan saaxiibyaal waxaan ku fikiray, waxaan dhahaa bal ka waran qiyaas haddii Harry Kane waqtigiisa ugu badan leh uusan Tottenham kusoo qaadan lahayn ka waran, ama uu ku qaadan lahaa Liverpool oo kale, ama uu ku qaadan lahaa Manchester United oo kale ka waran, ama wuxuu ku qaadan lahaa xitaa Arsenal oo kale ka waran. Harry Kane xilligan goolasha faraha badan leh kooxaha wuu ku caawin lahaa, koob waaweyn marka uu hanan lahaa. Laakiin haddeertaan Gomez 10 koob uu haystaa, weligiis gool ma dhalin. Ma ogtahay Liverpool Gomez weligii gool ma dhalin, 10 koob uu haystaa. Harry Kane laba koob miyaa haystaa? 400 iyo something gool dhali. Fiiri nolosha footballka mararka qaar waa mid markaa cajiib leh saaxiibyaalow. Ninkii ahaa Andre Lionel Messi wuxuu sameynaya wax caadi ma ahan. Kadib xalay goolkii iyo caawinta uu sameeyay, taa waxay ka dhigtay in waayihiisa 880 gool uu dhaliyay Lionel Messi. Waraa Messi 900 oo gool uu ku dhow yahay. Sidoo kale 390 caawina markaa wuu sameeyey ninka ay leeyihiin Messi, taasoo la micno ah 1000 iyo sidoo kale 270 gool inuu Messi markaa uu ku lug leeyahay marka la isku daro gool iyo caawin. Ciyaartooydan kale ciyaartooy aan nahay aa sheeganaysiin, Messi iyo Ronaldo wax gaaraya ma lahan, iyagaa idinkugu fiican.
Iyaga yani inkuu gool badan leh marka lasoo gool caawin wax gaara ma lahan. Sidoo kale abaalmarin markay noqotona baakina gelaysiin, waayo waa sababtii marka u yihiin waaye labadii ugu fiican ee soo maro taariikhda markaa kubadda cagta ah. Asxaabtida qaaliga, markaan aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaa jeclaystay inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa in muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh, oo ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Bell. Nabad.